The Humblest President, ninka lagu naynaasi jiray ee Jose Alberto Pepe Mujica Cardona, oo ah beeraley iyo siyaasi, dhashay 20-kii May 1935-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Montevideo ee ah caasimada wadanka Uruguay ee dhaca qaaradda Koonfurta Ameerika. Sidoo kale wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa qowmiyadda Isbaanishka ah, wuxuuna ahaa madaxweynihii 40aad ee Uruguay laga soo bilaabo sanadii 2010-kii ilaa 2015-kii. Jose Mujica wuxuu xafiiska madaxweynaha Uruguay fariistay bishii Maarso 2010-kii, laakiin weligiis ma uusan u dhaqaaqin inuu dego qasriga madaxweynaha Uruguay looga taliyo, qasrigan oo ku yaala magaalada caasimada ee Montevideo. Arintaas bedelkeeda, asaga waa Mujica iyo xaaskiisa Lucia Topolansky waxa ay doorbideen oo ay ku noolaayeen beertooda iyo gurigooda yar oo isa saaran oo ku yaalay banaanka magaalada caasimada Montevideo. Jose Mujica wuxuu isticmaalaa gaadiid ahaan gawaarida la wadan jiray 1987-dii oo lagu magacaabo Volkswagen Beetle Fatrakuuse, kaasoo qiimo ahaan ku fadhiyay xilligaasi $1800. Mujica ayaa nin Caraba oo hantiilo ah wuxuu usoo jeediyey in gaarigiisa uu ka iibiyo, wuxuuna u gaaray lacag gaaraysa $1 milyan inuu ka siiyo, balse madaxweynahan ayaa iska diiday inuu iska iibiyo gaarigiisa, lacagtaasna qaato. Markii uu xafiiska qabtay sanadii 2010-kii, Mujica wuxuu mushaar ahaan bil walba u lahaa $12,000, balse 90% wuxuu ku bixin jiray gaalmada gargaarka iyo kabidda ganacsiyada yaryar ee reer Uruguay, isagoona qaadan jiray keliya $800, taasoo celcelis ahaan mushaarka shaqaalaha Uruguay oo u dhiganta ay noqonayso $775 keliya. Shaqaalaha rayidka ah wuxuu dheeraa $5 oo dheeriya madaxweynahaasi salary ahaan. Jose Mujica iyo xaaskiisa ayaga ayaa ka shaqeyn jiray beertooda oo fashay, sida madax uma dhaqmi jirin. Wuxuu suuqa geen jiray oo iibin jiray ubaxa nuuciisa loo yaqaano chrysanthemums oo asaga iyo xaaskiisa ay beeran jireen. Sidoo kale madaxweyne Jose Mujica asaga ayaa samaystay gaarigiisa oo iska hagaajin jiray marka uu ciladoobo, wuuna wadan jiray, gacantiisa ayuu ku wadan jiray, ma jirin darawal qaasa uu lahaa. Dhanka kale, beertooda waxaa kula noolaa eygooda oo ah mid caan ku ahaa saddex lugood oo uu lahaa, waxaana lagu magacaabi jiray Manuel, wuxuuna kamid ahaa eeyada mucjisada ee madaxweynayaasha caalamka ay haysteen. Ninkaas madaxweynaha ah ee qasrigii aanan deginin, iskaga noolaa beertiisa iyo gurigiisii lagu doortay, dhaqaalihiisii dib ugu celiyay dadkiisa, maxay faa-iidaha oo ay heleen dadkiisa markii uu intaas sameeyey? Jose Mujica markuu noqday madaxweynaha Uruguay, heerka saboolnimada hoos ayaa u dhacday xilligaasi xilligii Vasquez, madaxweynihii isaga ka horeeyey, waxayna ahayd dadka saboolka tiradooda 19% xilliga madaxweynihii isaga ka horeeyay 2010-kii ka horeysay, laakiin wixii ka dambeeyey Jose Mujica wuxuu gaarsiiyey 12% sanadkii 2013-ka. Sidoo kale mushaarka ugu yar wuxuu kor u kacay 50% intii lagu guda jiray xilka intuu hayay Mujica. Uruguay ayaana noqotay dalka labaad ee ugu musuq maasuqa yar dalalka Koonfurta Ameerika, ayadoo sameysay kobac dhaqaale oo xoogan intii uu madaxweyne ka ahaa ninkaasi. Mujica ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha uusan kordhin doonin, maadaama dalkiisa uu udub dhexaad u yahay inuu noqdo kan ugu horeeya ee sharciyeynta iyo xakameynta ganacsiga marijuanaha, daroogada ugu badan ee la isticmaalo ee la geeyay Mareykanka. Bishii Sebtembar 2013-kii, Mujica ayaa ka hadlay Golaha Guud ee Qaramada Midoobeed, United Nation General Assemblyga, isagoo ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlayay arrimaha bini-aadanimada iyo caalamiyeynta globalizationska. Sidaa daraadeed iyo siyaabo badan oo Jose Mujica warbaahinta caalamku waxay u bixiyeen magacyo kala duwan oo madaxweynahaasi ku mutay, waxaana lagu sifeeyey shakhsiyadiisa inay ahayd the humblest president, madaxweynihii aan kibirka badneyn. Sidoo kale Mujica waxaa loogu yeeri jiray the world poorest president, madaxweynaha adduunka ugu saboolsan, the most radical politician, siyaasiga ugu xagjirsan, the last hero of politics, geesiga ugu dambeeya ee siyaasadda. Sidoo kale magacyadiisii badnaa ee warbaahinada caalamku ay ku neynaasi jireen waxaa qayb ka ahaa the antipolitician, sababtoo ah wuxuu aada u dhaliilsanaa qaabkii siyaasiyiinta adduunka ay ku shaqaystaan oo ah inay hanti ka tabcadaan dadkooda meesha ay ku celin lahaayeen aqligooda, fikirkooda, xoogooda iyo hantidooda. Siyaasadana waxay u maamulaan, buu sheegay, si ka duwan sida ay siyaasadu tahay. Mar walbana waxaa lagu sifeyn jiray isaga siyaasadiisa dhabta aheyd ee la xiriirtay inay waxaana shaqo u tahay oo wadankiisa uu shaqo u hayay keliyana, oo aysan ahayn inuu madax iska dhigo oo lacagta cuno. Maruu la hadlayay warbaahinta caalamka, asagoo ka hadlayay naaneysta ay u bixiyeen ee ahayd the world poorest president, madaxweynaha adduunka ugu faqiirsan, wuxuu yiri: "Waxaa la iigu yeeray madaxweynaha ugu saboolsan, laakiin ma dareemaya saboolnimo. Dadku saboolka ah waa kuwa keliya ee u shaqeeya inay isku dayaan inay ku noolaadaan nolol qaali ah. Mar walbana waxay rabaan wax badan oo badan oo badan oo ay ku helaan shaqada markaas ay hayaan. Laakiin aniga saboolnimo taas ma arko, maxaa yeelay waxaan leeyahay wixii aan cuni jiray, waxaan haystaa wixii aan haysan jiray. Shaqadan aan qabtana ma raba inay wax ka dheer wixii hore u haystay igu soo kordhiso."
Keliya sabool waxaa ah qofka raadiya wax badan oo uu siyaabo qaldan ku helo. Jose Mujica wuxuu siyaasadda ka aaminsan yahay inay tahay meel bulshada loogu adeego oo aysan ahayn meel hanti laga sameeyo. Mar asagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Dadka qaar ayaa jecel lacagta, waxayna u galaan siyaasadda. Haddii ay lacag badan jecel yihiin, waa inay galaan ganacsiga, warshadaha ama wax kastoo ay rabaan oo lacag laga sameyn karo dembi la-aan, laakiin siyaasaddu waa inaad u adeegta bulshada," ayuu yiri. Tan iyo markii colaadaha Siiriya ay bilowdeen 2011-kii, in ka badan 2 milyan oo Siiriyaan ah ayaa kasoo barakacay guryahooda ama dhulkooda, waxayna ku qasbanaadeen inay u guuraan meelo kala duwan. Qaxootigaas badankood waxay u carareen Turkiga, Jordan iyo Lubnaan. Qaar kale waxa ay galeen magaalooyinka waaweyn ee wadamada Germany, Hungary iyo wadamo kale, iyagoo rajeynaya inay helaan jawi ammaan ah oo ka duwan kooda wadankooda. Jose Mujica ayaa soo dhaweeyay qaxootiga Siiriyaanka, waana madaxweynihii Ameerikaanka ugu horeeyay ee soo dhaweeya, isagoo jawaab dhaba ka bixiyay baaqii guddiga sare ee qaxootiga UNHCR si wax loogu qabto baahida qaxootiga Siiriyaanka ah. Bishii Sebtembar 2014-kii ayuu madaxweynihii hore ee reer Uruguay Jose Mujica ku dhawaaqay in 120 qoys oo qaxooti Siiriyaan ah lasoo dhaweyn doono. Bishu markay ahayd 9-kii Oktoobar 2014-kii, waa un hal bil kadib, ayay gaareen qaxootigii ugu horreeyay ee Siiriyaan ah dalka Uruguay, ayagoo soo dhaweyn ballaaran ka helay madaxweynaha wadankaasi iyo shacabkiisa. Dowladda Uruguay ayaana sheegtay in barnaamijka dib u dejinta qaxootiga Siiriyaanka ah ee 2da sano muddada uu madaxweynahaas waqtigaas u qabtay ay ku baxday lacag dhan qiyaastii 3 milyan oo doolar. Mujica ayaana abaal bini-aadanimo u galay shacabka reer Siiriya, sida ay sheegaan. Madaxweynahani ayaa muddo xileedkiisu wuxuu dhammaaday 1-dii Maars 2015-kii. Sida laga soo xigtay wariyaha BBC da Weir Davies ayaa wuxuu yiri: Mujica wuxuu ka tegay horumar dhaqaale, horumar dhanka caafimaadka iyo xasilooni bulshadeed. Taasna waa midda keliya oo dariskiisa ama wadamada caalamka ay ku riyoon jireen. Ugu dambeyntii, Jose Mujica si sharaf leh ayuu xilka uga wareegay, mana damcin inuu mar kale sii tartamo, waxaana madaxweynenimada xilka Uruguay markaas ku guuleystay Tabare Vazquez oo markii hore u ahaa madaxweynihii ka horeeyay Jose Mujica oo mar kale soo noqday. Mujica ayaa noloshiisa iska sii watay isagoo dhib dhan aan qabinin. Sida ay ku dhisnayd noloshiisii hore si ka degan oo ka joogi fiican ayuu asaga iyo xaaskiisa iyo eygiisa ugu noolaayeen beertooda iyo gurigoodii yaraa iyo gaarigooda. Maxaad ku tilmaami lahayd madaxweyne sidaan u dhaqmay oo caalamka soo maray, kaasoo lagu naynaasay madaxweynihii ugu daacadsanaa, kii ugu saboolsanaa, kii ugu xagjirsanaa iyo madaxweynihii siyaasiyiinta kasoo horjeeday iyo magacyo kala duwan oo badan oo ay kamid tahay madaxweynihii ugu fiicnaayo guud ahaan soo maray qaaradda Ameerika iyo wadanka Uruguay?